Assalaamu calaykum asxaabta, waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan haddii Ilahay raado waa taxaniyan kaga hadlaynay, maxaad aragtay, skillska iyo waxyaabaha dhalinyarada aadka u caawinaya, qeybtiisa saddexaad insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ku raaxaysanaysiin dhulka quruxda badan leh ayaan marayo, baaskiilaan ku marayaa. Maanta insha Allah waxaan ka hadli rabaa teknolojiyadda sideen ugu faa'iidaysan karaa, sidee baan diinta u baran karaa anoo isticmaalaya teknolojiyadda. So sidee baan teknolojiyadda diinta ugu faa'iidaysan karaa? Marka insha Allah 8 minute soo socda ayaan kaga hadli doonaa mawduucan oo aad iyo aad u muhiim ah. Sidaad ogsoon tahay, teknolojiyadda maanta meel walba inoo gashay, way raqiistay, khadki waa raqiistay, maad aragtay, meel walba internet waa laga heli karaa, computerka waad heli kartaa, sidii berigii hore qaali ma ahan, qof walba waa awoodaa internetkii. Horta qof walba waa gali karaa, sidii awal maaha. Dhulalka waliba Soomaaliyeed internetkooga aad u fiican yahay. Haddaba adoo internetka xawaarihiisu aad ku sareeya haysta, computer ama mobilna haysta, waqtina haystoo dhalinyara, sida ma diin ma baran kartaa? Marka adoon macalla sheekhba u tegin ama madarasadba aadinba ama meel qur-aan lagu dhigto ama meel diin lagu dhigto adoon aadin ayaad onlineka wax walba ka baran kartaa. Haddaba onlineka maxaad ka baran kartaa? Onlineka waxyaaba fara badana ka baran kartaa, asxaabtay. Muuqaalo waxaa jira fara badan oon ka sameeyey barashada tafsiirka, tajwiidka iyo waxyaabo kaloo fara badan oo laga baranayo onlineka. So waxaan oran karnaa maanta onlineku waa macalinka dunida ugu weyn, wax walba laga baran karo. Wax walba internetka waad ka baran kartaa, wuxuu doona ahaado. Laakiin mawduucani diintuu khuseeyaa, diintuu khuseeyaayo. Hadduu qofku maskaxdiisa ka timaado, doonid isaga ah ay ka timaado, wallaahi wuu baran karaa diinta. Yaa qur-aan baad baran kartaa oo tafsiir baad baran kartaa oo tajwiidka baad baran kartaa, yaa oo carabiga laftigiisa hadduu kugu adag yahay ayaad baran kartaa. Maanta walaalayaal, yaa diintii way fududaato, meel walba waad ka baran kartaa. Macal 8 sano iyo 10 sanood madarasad dhigatid ma baahnid, carabiga adaas bari karaya. Anigu 6 ilaa 7 sano ayaan madarasad aadi jiray. Madarasada waxaa la dhahaa Jabuuti, Jabuutiaan ku baran jiray. Madarasadaha waxaa la dhahaa meelaha, maad aragtay, caruurta qur-aanka ka bartaan iyo tajwiidka iyo, maxaa ka wadaa, fiqiga iyo tawxiidka iyo culuumka iyo xisaabaha, riyaadiyaadka iyo waxaasaa laga bartaa. Adagu madarasad ba anagu dhahnaa, laakiin dhulka kale wax loo yaqaano ma garanayo. Haddaad garanaysa commentiga kusoo qor. Madarasadaas anigu alxamdulilah anoo yara bilaabay, maad aragtay.
Ha, alxamdulilah, anoo yar baan bilaabay. Alxamdulilah, waan ka faa'iiday oo diintii baan ka barto. Intii dee qofku diintiisa maarata ka baran lahaa ee ahaa asaasiyaadkii baan ka bartay. Laakiin muuqaalkan waxaan kugu duubaya waxa weeyaan, adiga dhalinyar ahaan matalan, haddii matalan aanad awoodin madarasad aadid oo lacag badan kaa baxdo, waqti badan kaa baxo, ood rabtid inaad maaragtay onlineka ka baratid, waxaa jira muuqaalo diyaar ah oo onlineka lagu iibinayo. Just lacag yar umaa kaa baxaysa, computer, internet, waqtigaagii. Xaafadda adoo jooga ayaad wax walba baran karta. Adoo xaafadda jooga ayaad noqonaysaa caalim. Qur-aankii baad baranaysaa. Horta marka hore qiraacadii carabiga dad garanayn, qiraacadii baad baranaysaa. Si aad leen qur-aanka u akhrido waa inaad carabiga garanaysid. Carabiga ma baratay, iska hagaajisay. Haddana qur-aankii, tajwiidkii iyo maaragtay ayaad baranaysaa, adoo weliba qur-aankiina wada oo xifdinaya. Haddana tafsiirkii, macnihii qur-aanka baad baranaysaa. Haddana marka intaa baratid, culumtii kale, Saxiix Albukhaari iyo Saxiix Muslim iyo maaragtay bugaagtii kale la akhrin jiray ayaad baranaysaa. Wixii oo dhanba online ka baranay. Keliya hata waxaad ka qoraysaa internetka "What is the pathway to become a caalim?" Waa maxay wadada loo maro in caalim la noqdo? Imanka matalan markaad baranaysid computer science oo kale, waxaad oranaysaa "What's the pathway to become a software developer amba app developer?" Waxaa laga oranayaa bahashan baro, Java, JavaScript baro, kadibna Javada baro, haddana Javada koobaad, labaad, saddexaad baro, haddana waxaas laga oranaya. Haddana waxaad rabtaa inaad noqotid web developer amba back end amba Front end. Haddana waxaa oranaya hadaad labada dad rabtid, maaragtay, kaad rabtid inaad baratid, haddana waxaa oranayaa raac wadadan sidaad u baratid. Haddana waxaa baranaysaa, lagu oranayaa, maxaa lahdaa, ECS iyo HTML iyo JavaScript iyo saas u soco, kadibna baro ama noqo front end web developer. Markaas haddaba taas waa pathwayga lagu noqdo web developer, sameynta websiteda. Taas waa tusaale. Laakiin haddii aad rabtid inaad noqotid caalim, ayada laftigeedu maxay kaaga baahan tahay? Inaad loo maro pathway. Pathwaygu waa wado loo maro. Marka caalim baad u tegsaa, "Sheekhow, inaan diinta bartaan rabaay, isii, maaragtay, pathway aan maro oo, maaragtay, oo ii sahlaya inaan diinta barto." Marka pathwaygaasi wuxuu noqon karaa dee qur-aankii qiraada iska hagaaji, haddana kii kale ku xigsii, haddana kan ku xigsii, haddana kan ku xigsii, aakhirka caalima noqonay. Markaas tusaalahan ka wato waxa weeyaan diintii meel walbaa ka baran kartaa, laakiin waxaan ku leeyahay uun intii aad dhalinyar tahay, eenad weynaan, eena matalan waqtigaagu, maaragtay, aanu ciriiri noqon, teknolojiyadda diinta ugu faa'iidayso, ka baro waxa ka baranaysid, insha Allah. Ya, that's the waxaan ka hadlayaa maanta waa intaasba. Haddii kale dee hadhow toolana, maaragtay, waxa dunida ugu muhiimsan waxa weeyaan, waxa dunida ugu muhiimsan waa diintaada baratid ood ku camal fashid. Waxaa soo raacana waa adoo yeesha, maaragtay, shaqo mustaqbalkaaga muxuu ahaaye ku kaafisa oo ood, maaragtay, dhanka maaliyaddan ka hadlaya, shaqadaas cilmi aad baratay ood ku shaqaysatid, labadaba ahaado, ama mid diini ha ahaado ama mid aakhira ha ahaado. Waxaan ka wada ama mid diini ha ahaado ama mid adduunya ha ahaado, kaasoo ku caawinaya inaad, maaragtay, biilalkaa iska bixisido, reerkii caawisido, carruurtii caawisido, qof walbaba caawisid. Markaas intaasaan asxaabtay rabay inaan idinla wadaago, insha Allah. Ka faaidaysta teknolojiyadda, aada ugu faaidaysta dhankii TikTok iyo internet iyo inama TikTok waqti lagu bixiyo iyo Instagram iyo Snapchat iyo, maad aragtay, aan ku bixin lahayn saacado badan, waxaan ku bedelan karnaa barashada culum kala duwan, culumtaasoo Ilaahay noo dhaweynaysa, camalkeena kor u qaadaysa, caalim naga dhigaysa, qof wax yaqaana naga dhigaysa. Dad baa moodaya markaad leedahay diinta baro matalan oo online-ka ka baro ina lagu leeyahay sheekh noqo matalan, oo qaaraa waxii sheekhi wax kale ka aaminsan oo amba wadaad noqo oo waxaas waxaas. Muhiimaddu waa inaad jahliga ka baxdido. Yaa jahliga ma ka baxday? Diintaadun aqoon u yeelo, walaal. That's the thing. Diintaada aqoon u yeelo, kadibna diintaad baratay dadka gaarsii. Waa intaasba. Jazaak Allah kheer. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Waad mahadsan tahay. Insha Allah asxaabta la wadaag, anagana pagekeena nagu soo biir, like and share. Aad aad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.